Xaaladda guud ee deegaanada Hurufadhi iyo Qocondhaale ayaa degan maanta kadib markii 24kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beelaad wadadega deegaanadaasi. Dagaalkan oo socday muddo dhowr saaca ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Geesta kalena waxaa maanta gudaha deegaanka Hurufadhi kusoo qulqulaya erga dhexdhexaada, waxaana ka mid ahaa ergadaasi Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere. Ergadan ayaa baaq u diray labada beelood ee walaalaha ah.
Uma Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Waxaanu soo gaadhnay annagoo ah wafdi ballaadhan oo ka soo kicintintay deegaanka Widhwidh. Waxaanu soo gaadhnay degmada Horufadhi oo ay ku dagaalameen beelo walaal ah oo ehel ah oo ka wada tirsan gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ayaa halkan ku dagaalamay shalayto. Waxaanu u diraynaa baaq nabadeed meel kasta oo ay labada beelood ee walaalaha joogaan iyo inay xabadda joojiyaan, inay dhibka intaa inaga ekeeyaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dhammaan dadka ay khusayso, dhammaan waxgaradka deegaanada SSC, dhammaan waxgaradka gobolka Cayn in ay ka qayb qaataan nabadda. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa dhammaan qurbajoogta labada beelood ee halkaa ku dagaalamay, Ilaahay inay uga baqaan, inay qurbajoogtu aysan dab ku shidin, in ay nabadda taageeraan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday shiqaaqadii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Gocondhaale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo innaka ahna Ilaahay dhammaantiin Cawil iyo bedel khayr qaba ha inaga siiyo. Runtii waa ka xunnahay geeridaas iyo shiqaaqadaas soo noqnoqotay. Labadaa beelood ee ay dhex martay shiqaaqadaasina waxaan ka codsanaynaa inay u dheganuglaadaan dadka dhexdhexaadda ah ee ku soo qulqulaya deegaamadaas ee ka naxay dhibaatada dhexdooda ka dhacday ee soo noqnoqotay, inay u dheganuglaadaan oo nabadda isku garab taagaan baanu ugu baaqaynaa. Runtii sida wax u dhaceen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariistiisa iyo fadligiisa ay ummaddu ku badbaaday. Labadii duhurnimaa dagaal ka qarxay labadaa goobood, Hurufadhi iyo Gocondhaale. Cishihii iyo maqribka dhexdoodii dagaalkaasi waa soconayey, iskiibuu isu taagay. Anigu waxaan ka mid ahaa, anigoo Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable ah, odayaasha ku sugnaa goobta dagaalku ka dhacay. Waa xakamayn kari weynay, waxba markii aanu ka qaban kari weynay lafaha iyagaanu meel iskala fadhiisannay. Dadka ergooyinka ah ee masaaliixda khayrka ah u tartami jirayna waxaanu leenahay ka soo qaybgala. Weli ergooyin miisaanlihi ma soo gaadhin goobtii oo maalintii labaad ah.
Waxaan u tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay labada magaaladaas Gocondhaale. Dadkii ku dhintay Ilaahay naxariista jannaha ku siiyo, kuwa ku dhaawacana Ilaahay ha u booyadhayo insha Allahu. Ilaahay idinkii wax qoran bay ahayd, qadar Ilaahay bay dhacday. Dagaalkaa ka dhacay labadaa magaalo Hurfadhi iyo Gocondhaale aad iyo aad baan uga xunnay haddaan nahay dad odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka gobolka Cayn. Aad baan uga xunnay, waa ka xumaanay dhibaatadaa soo noqnoqotay. Labadaa reerna waxaan ka codsanaynaa fariimaha aan u geynay qolo walba meesh baan u calaamadinay ciidamada inay geyso, inay naga aqbalaan ergadaa dhexdhexaadka iyo guddiyadaa ka shaqaynaya nabadda ee ehelka inay maqlaan oo u dhaga fudlaadaan baan rajaynayna insha Allah billahi kariim.
Baaq u jeedinaynaa oo u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkooda uu soo noqnoqday. Haddii aanu nahay odayaasha Caymeed ee ku ergada ahaa ee ku dhex jiray iyo dhammaanba ciddii waxgarada ee Caynaba, waxaannu ugu diraynaa in ay u dheganuglaadaan nabadda.
Maaha markii u horreysay ee labadan beelood uu dagaal ku dhex maro deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Fadlan walaal jooji colaadda si aynu gaadhno horumar. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Horufadhi.